Markaad diiwaan gashan tahay, waxaa u diiwaan gashan tahay inaad noqoto qof codeeya oo codbixiye ah, la dooran karo, waxna la dooran karo. Doorashada golaha deegaan keliya maaha, waa doorasho intaa noosha oo dhan ah. Macnaha qofka maanta marka la diiwaan geliyo, lifetime wuxuu yahay qof diiwaan gashan. Kaarka la siiyo expiration ma laha, dhicitaan ma laha. That means qofkaasi wuxuu diyaar u yahay golo deegaan, states, madaxweynaha Soomaaliya, referendumka, baarlamaanka federaalka, dastuurka marka la dhameeyo taasuu noqonaya. Waxaa farxad noo ah inaan kulannay oo uu yahay kulinkii noogu horreeyey oo ku beegan markii ay dhammaatay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliya. Waan rabay inaan waqti hore is aragno, laakiin waxaan la sugaynay marka ay dhammaato diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaa tihiin 43 urur siyaasadeed oo si rasmi u diiwaan gashan oo dhammaan soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa in urur uu noqdo urur rasmi ah oo sharciyeysan. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxaddaas iyo reerreyntaas iyo hambalyadaas, inaad baasteen imtixaankii ku baasteen, inaad shuruudaha soo buuxisaan ah. Marka labaad, walaalayaal, sideedaba annaga waxaana guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha oo dalku uu lahaa. Shaqadeenna waa laba qaybood. Kow, inaan furno ururada inay isdiiwaan geliyaan oo loo furo process isku diiwaan geliyaan, waa kaa soo marteen. Marka labaadna inaan furno shacbiga Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan si ururadaas sharciyeysan ururka ay u arkaan inuu yahay mabda'oodii aragtidooda buuxiya ay u doortaan. Meelna waa ururadii oo idinka ah, meelna waa shacbigii Soomaaliyeed oo aan wadno diiwaangelinteeda hadda meel fiican noo marayso, oo markay noo dhammaadaana noqonayo inaan saan oo kale aan shaacino, aan bilowno maalin marka la tartamo, ururaduna ay shacbiga ku tartamaan codkooda. Marka hore chapterkii koowaad oo noo soo xirmo idinka ah oo si sharaf noogu soo dhammaaday, waad ku mahadsantihiin dadaalka aa gasheen xoogga badnaa, iyo qaybta labaad oo ah diiwaangelintii shacbigii Soomaaliyeed oo codbixiyaasha ahaa oo meel fiican noo marayso. Marka maanta meetingkeena wuxuu noqonaa isbarasho, kala warqaadasho. Waxaan geli doonaa 3 maalmood oo training ah oo next week bilaaban doona, oo fully training ah, oo aan rabno annaga iyo idinku inaan wax isweydaarsano, aqoon kororsi, isfaham iyo waxyaabaha challengingna hor yaalla, maadaamaan nahay one package aan wada nahay, inaan ka wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Xuquuqdaa leedihiin, waajibku idinku leeyahay, intaba in la sameeyo. Marka maanta waa isbarasho iyo kala warqaadasho iyo inaan isku gool nahay, inaan qof walba hoos ka xariiqo. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Saa la socotaan, waxaan bilownay bishii Abril 15-keeda. Waxaan ku bilownay hal degmo, degmada Shingaani. Waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale, waxaan ku xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo u dambeysay, 16-ka degmo gobolka Banaadira oo sharcigu uu dhigayo inaan degmooyinkaas aan ku qabano doorashooyinka. Meel fiican inoo marayaan. Waxaa soo korortay shalay, waxaan ku darnay 24 goobood oo kale. Awal waxaan haynay 31 goobood, waxaan ku darnay 24 goobood. Berri waxaan ku daraynaa another lix goobood oo kale. Meesha waxay noqonaysaa inaan hayno 60 plus goobood oo aan shacbiga Soomaaliyeed u bilownay inay fursad u helaan inay isku diiwaangeliyaan. Diiwaangelinta shacabku xoog ma ahan, qasabna maaha, waa choice, laakiin faa'iidaa ku jirta. Qofku markuu isdiiwaan geliyo waa qof diiwaan gashan rest of his life. Markaad diiwaan gashan tahay, waxaa u diiwaan gashan tahay inaad noqoto qof codeeya oo codbixiye ah, la dooran karo, waxna la dooran karo. Doorashada golaha deegaan keliya maaha, waa doorasho intaa noosha oo dhan ah. Macnaha qofka maanta marka la diiwaan geliyo, lifetime wuxuu yahay qof diiwaan gashan. Kaarka la siiyo expiration ma laha, dhicitaan ma laha. That means qofkaasi wuxuu diyaar u yahay golo deegaan, states, madaxweynaha Soomaaliya, referendumka, Baarlamaanka federaalka, dastuurka marka la dhameeyo, taasuu noqonaya. Opportunity noocaas oo kalea waa volunteers, qofka uu iskula diiwaan gelin karo ama uu dhihi karo ma raba inaa isdiiwaan geliyo, qof la qasbi karaa ma laha. Marka waa inaan annagoo dhan aan kala war qaadanaa mar walba, shacbiga Soomaaliyeed lagu wargeliya arrinka iyada, very important waay. Arrinkaa meel fiican noo maraysaa diiwaangelintii. Waxaan bilaabi doonaa oo hadda bilownay inaan wafdiyo hordhaca u dirno gobollada. Shalay waxaa la aaday magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Beri waxaa loo socdaa Dhuusamareeb oo xarunta caasimadda u ah Galmudug. Khamiistan waxaa la aadi doonaa, insha Allahu tacaala, Hirshabeelle. Wiiga soo socda waxaan u soconnaa Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Wafdiya aadi doona commissionku ay hogaaminayaan si ay xarumihii iyo goobihii usoo sahmiyaan. Marka annagu diiwaangelintiina waxay noo maraysaa meel fiican. Ururadiina dee waa idinkiioo dalka hadda ka ah run ahaantii saamiley culus oo siyaasadda Soomaaliya inay jaangoyaan laga rabo, insha Allahu tacala, ay meesha aadi doonto. Aniga anoo ku hadlaya guddigan madaxa bannaan, 100% waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan caaw maanta ah inaan nahay annaga one family aan hadda wixii ka dambeeya family aan nahay. Waxaa la rabaa familigu waa taqaanaan, waa murmayaan, waa isku qayliyaan, laakiin mar walba midnimadooda iyo wadajirkooda waa mid. Waxaan rabnaa inaan mar walba noqono dad isku xiran, isku xiran oo kala warqaata. Goolkeennu waa hal mid: siyaasadda Soomaaliya inay aado jiho ah shacbigu inay dadkooda doortaan. Wax walbaa la sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel walba aad tagtaan fursaddan aaday u raadinayaan, idinkaana ah dadkii ay kala dooran lahaayeen. Marka aqoontiina in kor loo qaado, fahamkiina in kor loo qaado, annaga shaqadeenna waa inaan idin loo bingareenno ood gobollada si nabada ku tagtaan, xafiisyadana furataan. Waa annaga shaqadeenna, annagoo kaashanayna dowladda iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, annagoo wada jirna meetingkan inaanu qodobo badanna isla qaadano, training wada qaadano, hawsha noo bilaabato.